Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta idilkin waa idin salaamay. Waa Fuaad Qabyaaladiid. Meel walboo joogtaan waa salaamantihiin, soo dhowaada. Waxaan jeclahay in yar anoona warka idinku badinaynin inaan ka hadlo, hadduu Eebweyne idmo, ardayga Bakistan shilka ku galay. Ilaahay aa caafiyo. Waa arday Soomaaliyeed. GoFund loo furay baa soo share gareeyey oo walaalo Maraykanka u jooga oo Team Dadaab la yidhaahdo ay asaga lacag ugu ururinayaan. Laakiin waxbaa isweydiinaynaa, in wax la isweydiiye ma xuma. Wiilkan wuxuu ka dhashay qabiil Soomaaliyeed oo laandheera ah oo ku faana. Wuxuu leeyahay maamul goboleed ayuu leeyahay. Waxaa isweydiinaynaa marka, maadaama ognahay ardayda Soomaaliyeed, kuwa Suudaan jooga iyo kuwa Indiya jooga iyo kuwa Bakistan jooga, kulligood kulligood inay qabiil u kala qaybsamaan oo maalinka macnaha la gaaro maamul goboleedyada xafladda ree hebel, madaxweyne hebel, xaflad hebela xuseenna, inay u kala baxaan qabiil ay u kala baxaan aa ognahay, oo qabiil u kala jajabaan aa ognahay, oo qabiil Bakistan iyo Indiya iyo Suudaan inay u kala degan yihiin iyo Maleeshiya ardayda Soomaaliyeed aa ognahay. Waa maxay beerlaxawsiga marka qofka Soomaaliga dhibaato ay gaarto social mediaha oo u qaylinaya "Aniga Soomaaliya ahay, safaaradda Soomaaliya saan yeeshay, aniga Soomaali waaye, qofkan Soomaali waaye, alla caawiyo"? Muxuu yahay calaacalkaas ayaa soo weydiinaynaa. Aaway qabiilkii qofkan uu ka dhashay ee laandheeraha ahaa ee Soomaaliya kharibay? Aaway ya, aaway qabiilkuu qofkan ka dhashay? Aaway qabiilka markii la sheega magaciisa Hawiye ama Daarood la maqlo dhiigga uu kugu kacayo aad difaacaysid, anigoo Hawiya, anigoo Daarooda, anigoo Dira, anigoo Madhibaana, qararaca ku jirtaan? Aaway qabiiladii dadkani ka dhasheen? Waa in la isweydiiyo. Ya fac ka facaa laandheera ahaa leedahay, Soomaaliya anaa ugu taajisanaa leedahay, caasimadii dadka qaarkood waxay taagan yihiin anaa gobolka Banaadir iskale. Berito markuu dhib ku dhacana waxaa arkaysaa asagoo macnaha meelahaas ka qaylinayo oo ku hayo macnaha Soomaaliya ahay, Soomaaliya dowladdu waa inay caawiso, safaaradda waxba iima qabanin. Macnaha wax laga yaqiiqsado, waxaan wax laga yaqiiqsado. Aaway marka qabiiladii dadkan ka dhasheen? Aaway? Waa inaan isweydiino. Ya aniga hata tusaale ahaan ma jiro macnaha maanta haddii dhibaato igu dhacdo, Ilaahay maba ii keene, qabiil Soomaaliyeed oo aan ku tiirsanayo oo dhahayo, tusaale ahaan aniga sheeqaalahay oo dhahayo sheeqaala iisoo gurmato, sheeqaal haddii wax ii qabanayso mar hore ii qaban lahayd. Ya sheeqaal aniga haddii wax ii qabanayso, weliba kuwa aa ka dhashay loo boga la yidhaahdo, haddii wax ii qabanayaan mar horey wax ii qaban lahaayeen. Soo fahanti maaha? Waxaana jeclahay qisa yar inaan idiin dhexgeliyo. Hadda ka horna maraa ka sheekeeyey. Mar walba wallahi kaarkayga Visa kaarka isticmaalayan waa soo xusuustaa. Hadda ka hor Nairobi aa joogay. Macnaha Nairobina macnaha shaqasaa ku heshid waa iska adagta, iska dhib badan tahay. Muddaa joogay meel branch markii dambe furtay, Ilaahay igu nimceeyey. Waxaa u baahday Visa card, aa u baahday Visa card ama Master Card saa online uga iibsado branchigayga traffic minutes saa u iibsado oo raqiis ii ahaa. Markii aa meel walba aa maray, qofku aaminaya kaarkiisa kugu aaminaya male. Gabaraa qaraabanahay oo Ingiriiska deganeed oo ilmaadeer isu dhow, yaa tolka ma fahantay, ilmaadeer isu dhow xoogaa ahayn baa Nairobi timid. Waxaa ku idhi, "Walaashay macaane, waxaa rabaa branchigan lacagta xataa anaa baxsanaayo inaa kaarkaaga iigu iibsidaa rabaa." Walaa waxay dhahday, "Sorry walaalkay," waxay dhahday, "kuuma iibin karo. Hadda ilmaadeeraan nahay, yaa ilmaadeer labaadaan nahay, macnaha shiiqaal iyo loobugo dhan iskala soo tag, ilmaadeer labaadaan nahay." Wallaahi waa ii diiday. Macnaha waa waxaa qootulturuuriga nafta kala soo baxay. Tolnimo haddii wax taraysa, qabiil wax taraayo, macnaha taasoo kale aa wax tari lahayd. Mar walba oo wallahi Visa kaarkayga aa isticmaalayo, wallaahi bilaahi mashiinka markaa tago oo saas aa u gelinayo, wallahi way igu soo dhacdaa. Qofkii dhalinyaro hadda wiil ayaan hore waxaa jiray Hargeysa joogo iraniyo, "Saaxiibo, Visa card u baahan wax ku iibsado." Arrintii ay igu soo dhacday waxaa dhahay, "Anaa kuu iibinayo." Ma fahantay? Marka hadduu qabiil wax taraayo kale, maalinkaasoo kale isoo caawin lahaa. Horena iima soo caawinin, haddana ima caawinayo. Marka dhallinyarada ku calaacalaysa macnaha social mediaha Soomaalinimo ku calaacalaysa, war magaca Soomaalinimada, qabiilka Soomaalinimada ama ku abtirsada, qabiilka Soomaalinimada ama ku abtirsada oo jeclaada, oo Soomaalinimada qabiil ha idiin noqoto sidii dunida kale dadka haddaba idinka garato oo nooga garato oo Soomaalina loo yaqaano. Yah, Soomaalinimada aan ku faanno oo isku jeclaano oo qabiil rasmi ah aan ka dhigano oo aan noo noqoto. Ama haddii kale.
Qabiiladiina laandheerayaasha, Hawiyihiinna iyo Daaroodkiinna iyo Dirtiinna iyo Raxanweyntiinna iyo Madhibaankiinna iyo Jareertiinna iyo gees ka raaca. Markuu dhib idinku dhaco, qabiiladiina u qayshada, khayli. Waxaa dhahdaa tusaale ahaan, oo anigoo Majeerteena balaaya igu dhacdayey, Majeerteena iisoo gurmadooy, Habargidira ahey balaaya ay qabsatayey, Isaaq ba ahey balaaya. Saas dhaha, saas dhaha, saas dhaha. Wallahi ma idinka hadlaayo, waa idiin garaabaya. Wallahi ma idinkala hadlaayo, far ma idin saaraayo, laakiin magaca Soomaalinimadan inaan wax u qabto diyaaru ma ihi, ya diyaaru ma ihi. Oo India markaa joogay iyo Bakistan markaa jooga, anoo ardaya ya oo master dhiganaya, ya waa bismillaahi araxmaani raxiim, waxaan taaganahay ree hebel guryaha u kala xirxiranaynaa. Wiil ree hebelaa imaanaya, airportka laga doonaya, ree hebelaa tahay, xaafaddaana la soo deg. War waxaas aqli ma aha, aqli ma aha. Waa in la isku xishoodo oo waxyaabaha qaarkood laga xishoodo oo laga yaqyaqsado. Dowladdan waxay ka degi leedahay oo dowladnimada Soomaaliya ay lugaheeda ugu istaagi leedahay waa qabiil aawadiis. Ya kuwii waddanka wuxuu soo baranayay ee tegay Masar, Malaysia, ee Suudaan, Khartuum jooga, Indiya jooga, Bakistan jooga, ah kulligood u kala baxay ree hebel. Ya meelaha qurmay waxaa ka mid a London. Londonaa ka mid a maqaayaddaad tagtid, oday weyn oo macnaha oo shaarubihii ka caddaadeen oo wallahi been idinma sheegaya, shuunkiisa xitaa ceraystay, wuxuu ku doodaya macnaha no ree hebela, ree hebela. Carruurtiisuu dayacay, xaaskiisuu dayacay, noloshiiuu ka dhacay. Maqaayadaasuu koob kafey wuxuu la fadhiyaa macnaha inuu ree hebel kala oo ka sheekeeyo keliya. Ya marka dhalinyaro waxaa loo baahan yahay horta ninkaas odayga ah Ilaahay ha caafiyo. GoFundMe-kiisa Facebookgayga waa kusoo share gareeyey, dhalinyaraa u furtay akoon alreadyna waxaa loo ururiyey baa lacag $2,000 ku dhow. Qofkii awoodo $5 iyo kii $1 awooda ee qurbaha jooga suu ku caawin karaa u caawiyo, kii waddanka uu jooga la joogana ha u nasteexeeyo. Macnaha inaan ku diganaya ma aha, laakiin waxaa macnaha ila noqotay wax lala yaabo. Markii dhibaata i gaarto waxaa ahay Soomaali. Ya markii dhibaata i gaarto, subax wanaagsan Fosi, soo dhow walaal. Markii dhibaata i gaarto waxaa ahay Soomaali, markii kalena waxaa ahay qabiilkayga. Macnaha markii dhexda ii xiran tahay, tayga ii xiran tahay, waxaa ahay qabiilkayga, laakiin markii dhibaata ii gaarto waxaa ahay Soomaali. Qofkan Soomaali waaye, ha loo gargaaro. Ilaahay muslimiintu wuxuu yidhi, war aaway muslimnimada? Ya ma fahanti? Feere saaxiib, dadka qaarkood waxaa waaye de waxaa waaye quruna qalbiga ka galay. Waa kaas maxamedkaas camal waaye, dadkaas camala, dadka camala iska joogo. Waxaan camal niyo na dhaafi wallaahi. Dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay maamul goboleed hadda ka hor taageertay. War maamul goboleed waa taageeray, soo fahanti baaha, haddana waa taageeraa. Mardii wax la hagaajinayo wax ku hagaagayo waaye, ma fahantay? Laakiin qabiil wuxuu taraaya ma laha. Dadka qaarkood waxaa waaye qabiilka intuu lafaha ka galay baa waxay kuu soo qorayaan waxa kale ma yaqaanaan. Marka dhalinyaro, saasaa noo ballana. Aan ku dadaalo in aan Soomaalinimada hinjinno, inaan Soomaalinimada inaan ku faanno, inaan Soomaalinimada qiimo u yeello. Maanta haddii shil uu kugu dhaco adoo qurbo jooga, cid wax kuu qabanaysa ma laha. Walaalkii Axmed oo Ilaah maxaan ku dhahaa, ninkaas odayga inaa dhinaca qabiilka inaa qaraabanaha u rajeynaya, aan rajeynaya. Wuxuu leeyahay hadda ka hor waxaa taageertay maamul goboleed Jubbaland la yidhaahdo, oo nin hadda qunsulka ah safaaradda Tanzania, Cabdiqaadir Burge la yidhaahda, madaxweyne ka ahaa, laakiin waa socon weyse. Yah Axmed Maxamed Xuseen, sheekaas waa socon weyse, boqolaal kun oo doolaraa la geliyey, laakiin waa socon weyse. Yah cidda shiiqaa la dhaho waa u shaqayn waaye maamul goboleedkaas, ma fahantay? Haa, waa soo jeediyey. Waxaa idhi macnaha haddii maamul goboleed la dhisay markaasoo kale Jubbaland ma dhisneen, Jubbaland ma dhisneen, laakiin waxay ahayd aan jeclahay 2012 ahayd, xilligii maamul goboleedka uu kacsanaayay ahayd, oo macnaha inta Nairobi waxaa iskugu imaaday in ka badan 50 madaxweyne oo maamul goboleedya ka kala socda. Maasha Allah, maanta qorax macaana noo jirto wallaahi, oo ma intaas maamul goboleed ka kala socda. Marka haddii ani aa idhi haddii maamul goboleed la dhisaayo waa taageersanahay, dee aniga qabiil kuma taageerin, haddana ma ku taageeraye. Cabdiqaadir Burgerna waa saaxiibkay, waa walaalkay, welina waa isxiriirinaa. Yaa Haddaa khudbadda haysidna, bal anoo qabiil kala caynayo oo dhahaya ree hebel abbaabaanan oo dhahaya ree hebel ku duulaynaa dilaynaa, ii keen yaa walaalkay. Yaa Axmedow, midda khudbadaa leedahay Fu'aadaa ka haya waa soo daynaya, keen walaalkay macaan, soo daa keen. Aniga nin mowqif la ahay, mabda' la ahay, mabda'aygana waa Soomaalinimo. Ha, qabiil waa ka dhashay, shiiqaal waa ahay, looboga waa ahay, ma diidaayi kumana faanayi. Qof aa kaga sarreeyana ma laha, qof qabiil iiga sarreeyana ma laha. Maxaa kale marka kuu taraa walaalkay macaan? Ya intaas la inta rabto soo maa? Aniga shiiqaal waa ahay, looboga waa ahay, kuma faanayi. Qof aa uga sarreeya ma jiro, qof aa uga hooseeya male. Qof walba oo Soomaali ana, qabiilkayga shiiqaalnimadana waxaan ka jeclahay, Soomaalinimadaan ka jeclahay. Soomaalinimada igala weyn. Maanta shiiqaal oo dhan haddii inta isu tagto waxa ii qabanayso ma laha. Qandha haddii igu dhacda hal xabo kaniina ma iisoo gadayaan saaxib. Ya marka Soomaaliya ii hagaagta aa iiga qurux badan macnaha Kaxda oo barwaaqo noqota saaxiib. Ya Soomaaliya oo hagaagta aa igala weyn. Intaasaa saaxiib ku leehay. Haddii macnaha adiga ree hebel ay kula weeyihiin, ree hebel wuxuu yahay waa soo arkay, macnaha wax qiimaa le ima laha inaa ahay ma diidani, laakiin Soomaaliya inay nabad noqoto oo isqabsato oo baasaboorkeena noo xogaysto oo dowlad jirta aan noqonno, taasaa muhiimiya. Adigoo in adeerkeena inaan kuugu codeeyo macnaha ninkan waa ree hebel oo ree hebel buu kula yahay oo dadka kale ka soo dhaweyso lagama yaabo. Qofkii aqoon leh oo karti leh oo Soomaaliya hagi kara oo hoggaamin kara oo wax tari kara, kaasaa saaxiib aniga i ah. Laakiin hadda adi isleedahay macnaha Fu'aad ilmaadeeraad tihiin macamal soo celi macnaha tulka saan aa dhadhaho, maya maya saaxiib, waxaas aniga horaa u diiday, haddana ima soo marto, horena iima soo marin, ma fahantay? Astaqfirullah, Faisa igu daro wallahi. Faisa Sheekh Maxamuud, walaashay macaan, Ilaah khayr badan ku siiyo. Adi xaaladaada ma gelaayo, gabar ataa koodhe waxba maku dhahayo. Haye walaashay macaan, waa mahadsantahay, waa iga qosisay wallahi gabadhaas. Marka Faiso waxaa ku dhihi lahaa sheeqaal waxba kuma tirayso kowdhe, Soomaalinimo igu daawo. Waa idinkaas idilkii, waa idin jeclahay meel walbaa joogtaan. Khayr iyo bashbash iyo waxaa idin rajeynayaa iyo barwaaqo badan. Xilligii shaqadaa la gaaray, marka meeshaana waxaa waaye moos ah ku cunaayay saaka. Haddaa shaqo usii cararaya biidnillahi alkariim. Khayr badan aa idin rajeynayaa. Ninkaa raggana idin baro, baaskiilkayga waaye iska bartaya. Marka waa idinkaas, bashbash iyo barwaaqo, guul iyo dee baraaraa idiin rajeynaya idinkii meel walba joogtaan. Maxaana noo balana? Waxaa noo balana khiyaare, Soomaalinimaa noo balana insha Allah. Waa idinkaas ya. Maxaa idinka tegayaa? Markii dhibaata dhacdo yaana Soomaalinimada lagu orkacsanin. Ya markii dhibaata dhacdo yaana lagu orkacsanin, macnaha Soomaalinimada yaan lagu orkacsanin. Mar walba maxaa yidhaahdaa, ku orkacsada Soomaalinimada markii ay barwaaqada jirtana, oo qabiilka xaggaa la iska dhigo. Idilkiina waa salaaman tihiin. Ilaahayna waxaa idinka rajeynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Eebana waxaan inooga rajeynayaa kulligeen midnimo. Wiilkaas dhallinyaradana dee alla caawiya. Dee maxaa kaloo idin yidhahdaa? Dee maxaa idinku soo gabagabeeyaa? Dee waa ceeb kuwa qurbo joogta idinkoo nabad haystaan oo nolol haystaan oo shaqo haystaan oo amni haystaan inaad macnaha qabiil ka shekeysaan. War reer hebel xagga iska dhiga, qabiilkiina waa tihiin, cid idinka saaraysa ma laha. Litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi, uu Ilaahay yidhi. Yah, litacaarafuu ina akramakum cinda Allah. Isku garta, laakiin midba midku ka taqwada badan Ilaah uga sokeeyaa. Taqwada Ilaahay ay ilaalino. Qabiilkana haddii la isku garanayo, macnaha markii guurka la iska rabaa la isku garto, intaas keliya waaye. Marka khayr badan idin rajana. Gabdhaha dhahayo tolnima idinku soo darsanayna, dee maxaa waaye, ciyaarta iga dhaafa dee saaxiibayaalo. Waxaa waaye maanta haddaa idin imaado koob shaah ma isiinaysaan? Yah, marka iga dhaafano. Yah, tolnimo waxa igu taraysaan ma leheen intaa beenta iga daysaan. Waa kaasi. Haddaad tolnimo aa sheegaysaan, waxaa waaye tin iyo abuur amaa dhahaa gabdhahan lacag iska ururiye tii dheereeda ka dhacday. Ay kulligii waa idin jeclahay khayr, insha Allah khayr badan idin rajeynayaa, waana mahadsantihiin.
Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.